Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaju ljaamic lilusul fi axaadiis rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay fasalkii ka hadlayey uu kalihidda iyo umaydhashada jumcada. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Ilaahay ka dhaleedahay, qaale wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu ljumuca, maalinta jumcadu markuu ahaado, kaana calaa kulli baabin, albaab kasta waxa ahaano, min abwaabi lmasjidi, masjidka albaabadiisa ka mida, malaa'ikatun, malaa'ig, yaktubuuna, qoraya, alawal falawal, middo miduu ka horeeyo. Fa idaa jalasa alimaamu, imaamku markuu fadhiisto, dawow, way duubayaan, asuxufa, xashii waa duubayaanoo waa laabayaan. Wa jaa-u, waa imanayaan, yastamicuuna dikr, ayagoo dikrigaa dhegaysanaya. Wa mithlu lmuhajiri, kaa markaa ka muhajiri, kaa markaa kalahaya, masalkiisu waxa weeye ka mathali aladii, kii oo kale, yuhdi lbadana, neef geela hadiyeyn, huma kaladii yuhdii baqara, kadibna mid neef loo hadiyeyn, huma kaladii yuhdi lkabsh, wan mid hadiyeyn oo kale, huma kaladii yuhdi dajaaja, mid digaagad hadiyeyn oo kale, huma kaladii yuhdi lbayda, mid beed hadiyeyn oo kale ayuu markaa noqon. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim, walafdu lah, wanasaa'iyu, imaam nasaa-ina waa la warinaya, wabnu Maaja, imaam Ibnu Maajana waa la warinaya. Xadiidkani xadiidkaa hore ayuunbuu la macno yahay, uu ku dhow yahay. Waxa uu leeyahay: idaa kaana yowmu ljumuca, nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: idaa kaana yowmu ljumucati, maalinta jumcadu markay ahaato, kaana waxaanaya calaa kulli baabin, albaab kastoo min abwaabi lmasjidi, masjidka albaabadiisa ka mida, waxaa istaagaya malaa'ikatun, malaa'ig, oo maxay qabanayaan? Yaktubuuna alawal falawal, midba midkuu ka horeeyo ayay qorayaan oo ay liistaynayaan. Fa idaa jalasa alimaamu, imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto, dawow, waxay duubayaan oo laabayaan asuxufa, xaashihii markaas ay ku qorayeen dadku siday u yimaadeen ayay duubayaan. Wa jaa-u, waa imanaya, yastamicuuna dikr, ayagoo dikrigaas dhegaysanaya iyo xuska Ilaahay dee qur'aankaa iyo wacdigaas la sheegayo ayagoo markaa dhegaysanaya ayay imanayaan. Haddaba waa mithlu lmuhajiri, ka kalahaya. Muhajir waa mubakir, wasnan wa macnan ayay markaa isku macno yihiin. Kaa kalahayaa wuxuu la mid yahay ka mathali aladii, kii oo kale, yuhdi lbadana, neef geela hadiyeynayo oo markaas qalaya, waa ka dee markaa kale saacaddii hore tegey. Uma intaa kadib ee ku xigaana kaladii yuhdi baqara, sidii mid neef lo'a hadiyeeye oo kale ayuu ka dhigay. Uma intaa kadib ee kusoo xigaana kaladii yuhdi lkabsh, wan markaa mid hadiyeeye oo kale ayuu ka dhigay. Uma intaa kadib ee kusoo xigaana kaladii yuhdi dajaaja, mid xabad digaagada hadiyeeye oo kale uu ka dhigay. Uma intaa kadib ee ku xigaana kaladii yuhdi lbayda, kii xabadu kuna markaa hadiyeeye oo kale ayuu ka dhigay. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum aljumuca, midkiin markuu jumcada yimaado, macnaha doona inuu yimaado, falyaktasil, ha maydho. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Tirmidi iyo Nasaa'i, wa Muslimun can Cumar buu isagu ka warinayaa, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna isaguna waa warinayaa. Xadiidkan waxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu leeyahay: idaa jaa axadukum, idaa araada axadukum an yajii'a, inuu yimaado, ila aljumucati, jumcada markuu doono inuu yimaado, falyaktasil, ha maydho. Amarkaasina yacni a'immada qaarkood waxay ku tegeen inuu markaa lilwujuubi inuu yahay, oo bacdu saxaaba iyo daahiriyada iyo ayaa qaba, iyo riwaayada Imaam Axmed laga warinayo inuu waajib yahay. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan, siday culimmadu u badan yihiin salafan wa khalafan, inuu markaa sunno yahay, oo inuu sunno yahayna yacni xadiid kale ayaa inoo tilmaami doonta, laakiin waa sunno la adkeeyey. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: quslu yowmi aljumuca, maalinta jumcada maydhashadeedu, waajibun, waajib ayuu ku yahay, calaa kulli muxtalimin, mid kastoo qaangaadha waajib ayuu ku yahay. Rawahu lkhamsa, shantii baa warisay, ila Tirmidiya mooyaane. Bukhaari ayaa wariyey iyo Muslim.
Waa Abu Daawuud oo lafdiga leh, wanasaa'iyu, Imaam Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: guslu yowmi aljumuca, maalinta jumcada maydhitaan maydhashadeedu, waajibun, waa mid waajib ku ah, calaa kulli muxtalimin, mid kasta oo qaangaadha. Waajibkana waxaa laga wadaa aad buu markaas yacnii u adag yahay, waxaana la doonayaa meesha ay dadka muslimiinta ay isugu imanayaan ee malaa'igtu soo xaadirayso inuu qofku markaa isaga oo nadiifa inuu yimaado. Weliba waxaa inoo dambeeya inuu maalinta yacni maryo qurux badan soo xidho oo waxa weeye jidhkiisa soo udgiyo oo uu dadka markaa haye wanaagsan ku dhex yimaado, ee isagoo shiiraya ama uraya aanu imanin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lilaahi tacaala, ilaahay waxa u sugnaaday, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, xaqun ayagu sugnaaday, an yaktasila, inuu maydho, fii kulli sabcati ayaamin, 7 maalmood kasta, yowman, maalin inuu maydho, yaqsilu fiihi ra'sa wa jasada, oo uu maydhi madaxiisa iyo jidhkiisaba. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh, wa Muslimun, imaam Muslim, wanasaa'iyu iyo Imaam Nasaa'i. Walafdu lafdu Nasaa'i waxa weeye: calaa kulli rajulin muslimin, nin kastoo muslima waxaa saaray, fii kulli sabcati ayaamin, toddobadii maalmoodba, guslu yowmin, maalin maydhisheedu, huwa yowmu ljumuca, waa maalinta jumcada. Xadiidkan Abu Hureyra laga warinayaa, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lilaahi tacaala, ilaahay waxa u sugnaaday uu xaq ugu leeyahay, calaa kulli muslimin xaqun, wuxuu xaq ugu leeyahay an yaktasila fii kulli sabcati ayaamin, toddobadii maalmoodee kastaba, yowman, maalin markaas inuu maydho oo maalinta jumcada ah, oo yaqsilu fiihi ra'sa wa jasada, uu maydhayo jidhkiisa iyo madaxiisaba. Riwaayadaha kale ama xadiidka kale Nasaa-ina, calaa kulli rajulin muslimin, nin kastoo muslima waxaa lagu leeyahay, fii kulli sabcati ayaamin, 7 maalmood kasta, guslu yowmin, maalin maydhasheeda, wahuwa yowmu ljumca, waa maalinta jumcada. Can Samurata bni Jundub waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: man tawada'a, qofka weysaysta, yowma aljumucati, fa bihaa, ruksadii ayuu qaatay, wa nacimat, waanay wanaagsanaatay. Waman iqtasala, qofka maydhana, falquslu afdal, maydhashada ayaa u fadli badan. Rawaahu asxaabu sunan. Xadiidka waxaa warinaya asxaabu sunan ayaa warinaya, oo looga jeeda Abu Daawuud, Tirmidi oo lafdiga Nasaa'i, Imaam Axmed ayaa isaguna la warinaya. Qaala Albaniyu xasanun, xadiidku waa xasan wuhi. Wa qaala Shucayb xasanun ligayrihi, Shucayb Naabudna wuxu uhi waa xasanun ligayrihi. Xadiidkani waa xadiidka inoo tilmaamaya inaanu jumcada maydhashadeedu aanay waajib ahayn, oo amarkii markaa isagu tilmaamayey idaa jaa axadukum yowma aljumca falyaktasil, amarkaa waajibnimada ka sarfinaya oo sunanimo u weecinaya, waajibun calaa kulli muxtalimin, waajibkaasi inaanu waajibkiiyo qofku hadduu ka taga lagu ciqaabayni aanu ahayn, inuu yahay markaa kii mu'akada inuu yahay xadiidkanaa markaa tilmaamaya. Xadiidkan wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: man tawada'a, qofka weysaysta, yowma aljumcati, maalinta jumcadee weyse keliyan ku gaabsada ee aan maydhanin, fa bihaa, ruksadii ayuu akhada qaatay, wanacimad, waanay wanaagsan, ruqsu qaatay qofkaasi oo way u bannaan tahay oo waa loo rugsayay, ruksadii buu qaatay, wanacimad, waanay wanaagsanaatay ruksadaa uu qaatay. Waman iqtasala, qofka maydhana, falquslu afdal, maydhashada ayaa markaa usii fadli badan. Marka maydhashadu way fadli badan tahay un mooyaane, weyse keliyana waa lagu gaabsan karaa. Waana maydhigiisuna dee wuxuu ka bilaabmaa waagu markuu dilaaco. Habeenkii oo kale haddaad maydhato, maydhigii sunnaha ahaa ee jumcaha ma ahae, markaa waagu dilaacay salaad subax gaadho, xilligaasubu maydhiga jumcahe sunnaha ayuu ka bilaabmaya. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi Anas: qaala rasuul lahi sala allah alay slam uhi: aghartu calaykum, waan badiyey, fi siwaaki, cadayashadii waan idinku badiyey. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey, walafdu lah, wanasaa'iyu wa Axmed, Nasaa-i iyo Imaam Axmedna waa la warinayaan. Xadiidkan isaguna aadaabta jumcada ayuunbuu markaa la sii xidhiidhayaa. Wuxuu leeyahay nebigu: aghartu, waa badiyey, calayhim, korkiina, fi siwaaki, cadayashada, yacni ka hadalkiisa inaa cadayataan waa idin jeclaysay cibaado kasta oo waxa weeye dee markastoo la weysanay in la cadaydo, markastoo la tukanaya in la cadaydo, siiba jumcaha, yacni iyana waa sii mu'akado. Waxaa la doonayaa Qofka markaa afkiisa iyo jidhkiisa iyo kulliisoo markaa wada nadiifa inuu jumcada yimaaduu dadka soo dhex galo. Atiibu waduhnu watajamul. Halkeena wuxuu ka hadlayaa sheekhu udugii maalinta jumcada iyo dhaashigii iyo watajamul isqurxinta. Atiibu waa udugii, waduhnu waa yacni dufankii iyo dhaashashadii, watajamulu iyo isqurxintii, inuu qofku isqurxiyo oo markaa waa arrimo sunno u ah jumcada, lianna waa ciidul usbuuc, waa ciiddii markaa usbuuca ama wiigga ee dadka muslimiinta isu imanayeen. Markaa waa inuu isnadiifiyo, jidhkiisa soo maydha, waa inuu soo dhaashadaa, waa inuu markaa dee marihiisa kuwa ugu wanaagsan waa inuu soo qaataa, waa inuu isa soo udgiyaa. Siiba dee markaa raggu, dumarku hadday imanayaan markaa inay dee xijaabkooda soo qaataan oo aanay markaa isla soo udgin weeye. Can Salmaan Al-Faarisiyi, Salmaan Al-Faarisi waxaa laga wariyey saxaabiga radi allahu canhu, ilahi ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaktasilu maydhan maayo rajulun yowma aljumcati maalinta jumcada, wayatataharu ma dahaaro qaadanayo, ma stadaaca wuxuu awooday min duhri dahaaro qaadashaa, wayadahinu ma dhaashanayo min duhnihi duhnigiisi iyo dufankiisii ka soo dhaashan maayo, ow yamasu min tiibi beytihi gurigiisa diibkiisa soo marsan maayo, uma yakhruju kadibna soo bixi maayo oo falaa yufariqu kala geyn maayo bayna snayni laba, uma yusallii tukan maayo maa kutiba lahu wixii loo qoray, uma intaa kadib yunsitu aamusi maayo idaa takalama alimaamu imaamku markuu hadlo, ilaa gufira lahu waxyaalaha hadduu sameeyo waa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, jumcadan iyo jumcihii horeeyey wixii u dhexeeyey dunuub yaryar ahaa ayaa waxa weeye loo dhaafayaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa arrimaha yacni dhowrka ah ee maydhashada iyo yacni waxa weeye dhaashiga iyo yacni isa soo udgintaas iyo inuu markaa masaajidka markuu yimaadana dee dadkii markaa wada socday dhinaca isku hayaan u kala geynna meel markaa bannaan uu ka fadhiiso ee wixii Ilaahay u qoray markaa iska tukada, khudbadda dhegaysa, arrimaha inuu ku helayo waxa weeye dembi dhaaf jumcadan iyo jumcihii ka horreeyay wixii markaa dunuubee ka dhacay in loogu dhaafayo. Laa yaktasilu maydhan maayo rajulun nin yowma aljumcati maalinta jumcada, wayatataharu ma dahaaro qaadanayo ma stadaaca wuxuu kale min duhrin dahaaro qaadasho isku nadiifinayo. Yacni waxaa la rabaa markaas inuu markaa ciddihii iska guro, waxaa la rabaa markaa inuu timayaa kuwii hoose iyo kuwii kilinkiladii wixii markaa shaarubaha iska gaabiyo, waxaa la doonaya markaa dee uu si fiican isu daahiriyo. Wayadahinu min duhrihi ma soo markaa dhaashado duhnigii markaa iyo dhaashigii dee islaantiisa ama gurigiisana ma soo marsado, ow yamasu min tiibi beyti gurigiisa markaa udugii yaallay isagana isma soo mariyo oo waxa weeye ma soo udgiyo markaa jidhkiisa. Markaa halkaa dhaashiga dee waxaa la soconaya markaa in timihiina waxa weeye dee lasoo feedho. Ilain waxaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi qofkii tima u sugnaadeen waa inuu karaameeya. Qofku inuu timaha markaa iska xiraana way bannaantahay dhammaantood, inuu markaa sii dayso oo dee ka shaqeeyaana waa iyaduna way bannaan tahay. Laakiin laba shay baan bannaanayn oo inuu markaa dee dhinac iyo qayba xiro oo taaqasac baa la yidhaahdaa. Dee waxaan raamayntan imika ay ciyaalka raamaynayaanna waxa weeye iyaduna waa midaan bannaanayn. Yani ciyaalkaa markaa raamaynaya dee waxa weeye jinaabadii xataa ka bixi mayso, maydhigoodiiba waxa weeye ansixi maayo. Waxaan berilood masaajid ku arkay inan dhallinyaro ah oo qamiis xidhan oo tima raamalay halkaa dhabarka u joogaanoo haddana masaajidkii ku jira, markaasaa wuu qarinayaa, cumaamad buu sidaa ugu dadayaa. Markii hore waxaan ku arkay isagoo meel suuqa jooga, markaa waxaan u qaatay dadka markaa kuwa heesa iyo kuwa kiristankaaiyo inay yihiin, laakiin markaa isagoo masaajidkii ku jira ayaan aad iyo laxaad ula yaabay. Marka waa dhibaato ummadda iminka dhallinyaradeedii waa lala wareego, qalfoofkoodaasuma inoo muuqdee waa dad lala wareego markaa maskaxda halka lagu rakibtay. Markaa wayadahinu min duuni markaa inuu dee soo dhaasho soo feelaa ku jirta, oo yamasu min tiibi beyti gurigiisa markaa dibigiisa ma soo marsado, uma yakhruju ma soo baxo, falaa yufariqu bayna ithnayni laba markaas ma kala geeyo. Laba qof oo wada socday waxaa la doonayaa inaanad markaa kala geynine, inaad markaa meel gaarka laba qof oo wada socday haddaad markaa dhex gasho iyadana kuma fiicne, waa inaad kala geynina meel gaara aad ka fadhiisataa. Uma yusallii ma tukado maa kutiba lo wixii loo qoray. Markaa In alliyaaliyo intaa imaamku markaa imanayo, in alla intii wixii kuu suurto gala salaada baad tukanaysaa. Uma yunsitu, haddana ma aamuso, ma dhegaysto. Idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadle markaa khudbadda uu akhrinayo, yacni ma aamuso ilaa hadduu waxyaalahaa sameeyo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaya maa baynahu wa bayna aljumucati alukhraa, jumcadan iyo jumc maa baynahu jumcahan wa bayna aljumcati alukhraa iyo jumcadii hore wuxuu dhexeeya dembiga baa loo dhaafaya. Qaala Abu Hurayra wuxu uhi: wasiyaadatu 3 ayaam, 3 maalmoodna waa loogu siyaadinaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahy: ina alxasanata bicashri amhaaliha, xasanadu markaa waa 10 laablaabkeed. Qaala Abu Hurayra wuxu uhi: waa xadiid imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay leeyihiinoo wasiyaadatu 3 ayaam, 3 maalmoodna waa loogu kordhinayaa dembi dhaafka. Wayaquulu, waxaanu odhanayay: ina alxasanata bicashri amhaaliha, halkii xasano 10 jeer ayaa loo labalaabaya. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariyey, Bukhaari oo lafdigana, Muslim, Nasaa'i wa Axmed wa Abu Daawuud bilafd. Lafdigana markaas uu ku warinaya Abu Daawuud can Abi Hurayrata Abi Saciid, Abi Hurayra iyo Abi Saciid ayaanu markaas ka warinaya: man iqtasala, qofka maydha, yowma aljumucati, maalinta jumcada, wa labisa, xidha, min axsani hiyaabihi, maryihiisa kuwa ugu wanaagsan, wa masa min tiibin, udug soo marsada, in kaana cinda, hadduu diibkaa iyo udugga haysto, uma ata aljumucata, jumcada yimaada, falam yatakhata, aan ka tallaabsanay, acnaaqa annaasi, dadka qoorahooda, uma sallaa, tukada, maa kutiba lahu, wixii loo qoray, uma ansata, kadibna aamusa, idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, xataa yafruqa min salaatihi, intuu ka baxayo, kaanat kafaaratan, dhaafid ayay arrimahaasi u noqonaya, limaa baynahaa, jumcada wixii u dhexeeyey, wa bayna jumucatihi alatii qablahaa, iyo jumcadiisii ka horreysay wixii u dhexeeyey ayaa markaa loogu dhaafayaa. Xadiidkani waa xadiidkaa hore ayuunbuu la macno yahay, laakiin Abu Daawuud baa markaa lafdigan leh, waxaana laga warinayaa haddii kaa hore Salmaan Al-Faarisi laga warinayey, kan waxaa laga warinayaa Abi Hurayre iyo Abi Saciid Alkhudri ayaa laga warinayaa. Waxaanu Nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: man iqtasala yowma aljumuca, maalinta jumcada qofka soo maydha, wa labisa, xidha, min axsani hiyaabihi, maryihiisa kuwa ugu wanaagsan, weliba kuwa cad baa markaa maalintaa wanaagsan ee maryihiisa cadcad markaa soo xidha, wa masa min tiibin, tiibna markaa soo marsee soo taabta, in kaana cindahu, haddii agtiisa markaa tiib iyo cadar u hayso, uma ata aljumucata, jumcada taga ee yimaadee, falam yatakhada, aan ka tallaabsan, acnaaqa annaasi, dadkaa fadhiyo qoorahooda, yacnii inuu markaa dadkii oo sababigiisaa ugu jira dee uu halkaa qoorahooda ka tallaabsadaa waxa weeye waa karaaho. Si aanay markaa taasina imanin, waxa wanaagsan dee safa safa ku horreeyo in la buuxiyo, qofkuna halka uu soo gaadho uu fadhiisto. Laakiin dee qofku hadday sababkii hore bannaan yihiin, yacni waxa weeye wuu soo gudbi karaa. Wixii markaa dee dadka gaadhana ayaga ayaa ka mas-uula, ayaa sababkii hore ayay buuxin waayeen. Nin sidaa dee masaajidkii oo buuxa yacni dadka soo dhex qaado ka taltallaabsadayna, ijlis faqad aadayta, Nebigu sala allah alay slam wuxuui: war fadhiiso, dadka waa dhibtaye. Uma sallaa, dabeetana tukada, maa kataba allahu lahu, ilaahay wuxuu u qoray ee uu karsiiye salaada buu tukaday. Uma ansata, waa aamusay, idaa kharaja imaamuhu, imaamkiisu markuu soo baxo ee uu markaa dee khudbadda u soo baxo, xataa yafruqa min salaatihi, ilaa salaadiisa uu ka faaruqayo, kaanad waxay ahaanaysaa kafaaratan, kafaara ayay u ahaanaysaa, limaa baynahaa, waxa u dhaxeeya jumcadan, wa bayna jumucatihi, iyo jumcadiisii, alatii qablahaa, ee ka horreysay, waxa weeye kafaaro ayay u noqonaysaa. Marka waa acmaal waaweynoo waxa weeye acmaal fudud runtii, xagga ajrigiyo Ilaahay agtiisana waxa weeye way ka weynto, way ka culus tahay. Markaa maalintaa dee khayrkaasaa la helaya, innaguna ama waxay inagu dhaafaysaa markaa hurdo, ama waxay inagu dhaafaysaa sheeko iyo markaa aynu markaa meelaha udheeladaas aynu fadhinaynu ka sheekaynayno ayay inagu dhaafaysaa. Markaa in aadaabtaana markaas la ilaaliyo, isla markaa masaajidana xilli hore la tago ayaa wanaagsan. Darasku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.